Iyo xaaskiisa waa sirdoon, laakiin laba dowladood ayay u kala yihiin sirdoon. Kadib mission ayaa loo diraya halis ah, xataa waxaa lagu amraya midba midka kale inuu dilo. Talow may fulin missionka mise jacaylkooda ayaa ka weynaan oo iyaga yaas raaci meeshana ka bixi. Haddaba si aynu iskula daawano, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Midda kale saaxiibayaal, inaynu dabka isku furno ayaa loo baahan yahay. Baryahan waxoogaa weynu xaajisnaa, like-tii subscribe waxa weyna YouTube kaga yaabsanaa. Filimkeenu waxa uu ku bilaamaya magaalada London, gaar ahaan taariikhdu markaa 1999kii Oktoobar, islamarkaana maalinkaa jawiga waa uu deganaa. Inantana aabaheed ayaa tababar siinayay. Aabaheedna markaa waxay ku odhanaysaa, aabba, tababarkan waxoogaa waan ka xaajisay, islamarkaana qaaran waxoogaa si fiican ku tababarta ayaan u baahanay, sidaa darteed waa inaan Bakistan ciidankeeda ku biira. Markaa waxau ka odhanaya aabba, dagaalna bilaa sabab laguma gala, haddii kale adiga ayaa ku hoogaya, sidaa darteed istaji, si fiicanna markaa u tababaro. Kadibna markaa aqalka ayay soo gelayaan, waxna way iska cunayaan. Isaguna markaa TV-ga ayuuba daawanaya, laakiin TV-ga waxaanu waxoogaa raalli ka hayn ayaa laga soo daynaya. Markaana booskiisii ayaa soo wacay, isaguna waxau odhanaya marnaba heshiiskan inuu dhex maro Bakistan iyo Hindi raalli kama ihi, wax kastoo nagu qaadatana waan sameynaya. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, gaadhiga ayuu raacaya. Inantiisina waxay ku odhanaysaa, aabbaan ku raaca, laakiin wuxuu ku odhanaya bal waxbaa ilooba, ii soo qaad, sidaada istiraa ugu soo qaad. Gaadhigiina uu fulo ayuuba gaadhigii maqura xaya, iyadana qalbiga ayaaba qarxi gaadhiga, waa ay naxaysaa. Ugu dambeynna markaa aas ayaa loo dhigaya. Sidoo kalena markaa ninkan ayaa meesha imanaya, Darmaa ayaa lagu magacaaba. Kadibna markaa aabaheed ayuu uga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya xaaladda xune kula soo daristay waan dareemi karaya, aad baana kaaga tacsiyadeynaya. Sidoo kale waxa uu ku odhanaya aabbaha ayaa aniga guushani soo gaadhsiiyey, sidaa darteed waxaan ku qasbanahay inaan ku caawiyo, welibana markaa si fiican ayaan ku tababaraya, laakiin bilaash marnaba maaha, xisaabta dowladda ayay ka go-antay. 21 jir markaad gaadhana laba go'aan midkoodunbaad qaadan, annaga oo ah sirdoonka Bakistan ayaad nagu soo biira ama noloshaada ayaa sii wada. Waxaa ka horeysa waar 21 baad ka sheekeynaysaa, maalin baanaan rabin inaan ka maqnaado sirdoonkaas, sidaa darteed waa inaad hadda igu darta. Waxyaabahay bay iska dileen be ma waalanta, war waa inaan kasoo aarsadaa. Isaguna markaa arrinkaada ayaa ugu farxay, waxaanu odhanaya saacaddan agteeda qaali ayaa ay ka tahay, aabbaha ayaana markaa sii, adiga ayaana markaa kuu soo celinaya. Kaana sanado badan ayaa kasoo wareegaysa, taariikhduna 2024kii ayay noqonaysaa. Qaybta sirdoonka Hindiya New Delhina ku taala ayaynu tegnaa, islamarkaana islaanta waxaa loo soo sheegaya Bob la odhan jiray sirdoonkana ka tirsanayn gebi ahaanba la afduubtay, cidda keliya badbaadin karaysaana waa Tiger ayaa ay odhanaysaa. Kadibna Tiger ayay la hadlaysaa, waa libax libax dhalay. Kadibna markaa Tiger mootadiisa ayuuba soo kaxaysanaya, islamarkaana halkii lagu hayay ayuuba imanaya. Kadibna mar qura ayaa uu dhexdeeda soo gelaya, isagoo xoog loo garaacay ayuu arkaya biyo yar ayuu cabsinay. Mid ayaa odhan adeer yaa kuri biyo cabsi, annaga nalaga fasax qaata marka ninka wax la siinaya inuu dhintaa rabnaaba. Isaguna markaa waxuu odhanaya doorta intaanu dhiman waayo haddaa adigu dhimata, eeg waxan waa lagu kala horeeya, ma garanaysaa? Markaa iga qaba feer baaba loo dhiibaya, waa uu duulaya, kuwii kale ayuu garaacaya, kiina waa ula soo baxsanaya, mooto ayuu soo raacay. Ado badanna markaa waa lagu furaya, laakiin wuxuuba waa iska agmarmarayaan, isaguna waa u kaskasaya eesha hala mootadiisa yareedna waa uu soo eriyay. Ugu dambeynna gurtii ay naqaanay dheereed ayaa laga soo boodayay, weliba gaar ahaan bilaa baarashuud. Armarkan oo kale maxaa jecleen filmada laygu yara dhex taro, waaba iska raaxaysan laakiin markaa diyaarada yaroo xaraabo meel ay ka timi la garanay ayuu cagaha ku dhigaya. Ugu dambeyn diyaaradii ayaa uu soo fulay. Boobna dee wax diyaaradda soo saaray garo isagoo ku dhex jirun baan anigu arkay. Ugu dambeynna Boob waxa uu odhanay waar mid inagana inala shaqeynaya iyagana la shaqeynaya. Welibana markaa waxaa lagu magacaabaa Sooyo, waana gabadh, isaguna indhaha ayuu galka ka soo saaraya, waanu u qaadan waaye. Ugu dambeynna markaa aqalkiisa ayuu imanaya, ilaa Sooyo waaba xaaskiisa, ilmana markaa wuu u dhashayba. Kadibna markaa isagoo murugaysan ayaa ay arkaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa maxaa ku helay? Isaguna waxuu odhanaya Bob ayaa soo badbaadiyay, laakiin hadalku igu dhiba qalbi uu qaxiga yidhiba. Iyaduna markaa niyadda ayuu dhisaysaa, waxayna ku odhanaysaa wax walbaaba sidoodii ayaa ay kusoo laabanayaan, ha ka waruuran. Habeenkiina markaa TV-ga ayaa ay wada daawanayaan, gaar ahaana ra-iisul wasaarihii Bakistan ayaaba hadlaya, islamarkaana waxay odhanaysaa marnaba anagu ma ogelin Hindi iyo Pakistan dagaal ay ka dhex dhacaan, heshiiskana markaa diyaar ayaa u nahay. Markaana Tiger ayaa hadlaya, waxaan odhan waxaan yaray qalbi xabxabsana ka helay inaba caadi maaha, go'aan wanaagsanna markaa waa qaadatay, adigu sida ay kula tahay? Markaa waxay ka odhanaysaa go'aanka ma fulin karaysa, hadday istiraha fulina ciidan ba u baahanaysaa, ciidankuna markaa arrinkan waa ay kasoo horjeedaan, haddii ay ciidankeeda raaci weydana te iyada ayaa loo dhamaynaya, waxaana odhanayaan argagixisa ayaanu dilnay. Ama inay fulinaysa ayay kula tahay? Anigana waad taqaanaa, Bakistan ayaan kasoo jeedaa, gaar ahaana sirdoonka Bakistan inta badan ayaa lasoo sheegay. Markaa keliya hadalkan afka ayaa uu ku macay, laakiin ficil markay timaado marnaba ma fulin karaysa. Kadibna markaa waa uu isaga imanaya, islamarkaana gabadhii sirdoonka u shaqeynaya ayaa ula hadlaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa ninkan sawirkiisa kusoo Ibraan ayaa lagu magacaabaa Bakistan, xogo badan ayaa uu ka haya, iyaguna sirdoonkooda ayay soo direen inay dilaan ayaa raba. Isaguna markaa waa uu soo boodaya, ma inaan difaaca ayaa rabtaa ayuu ku odhanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa keliya intaad xogta ka helaysa, hadhow waxbaa difaacin igu halle ayaa uu ka odhanaya. Maalinkii xigtay si toosa ayaa uu London u imanaya. Ugu dambeyna markaa kii ayaa uu arkaya Gabraanna waxau ku odhanaya si fiican i dhegeysa adeer, waa lagu dilaya haddii aad maqli weydo, sida ugu dhaqsiyaha badan baska. Kadibna markaa baska ayaa uu fuulaya, haddana waxa uu ku odhanaya kasoo deg, ha isku dayaan inay ku dilaan, aniga ayaa kaa badbaadinaya. Markaana waa uu kasoo degaya, isla markaana waxay isku dayeen inay dilaan, laakiin maxaa kugu taala, Tiger baa jooga.
Gebi ahaantoodba dhulka ula simay. Kana mid mooto wata ayaaba arkayn. Ugu dambeyna waa uu ka xaraabaysanaya, kiina dhulka ayuu ku dhacaya, mise koofiyadda markuu iska qaadaba gabadh ayuuba noqonaya, awaaba inantii Sooyo ahayd. Markuu arkana waa uu naxay. Markaa Gabran waxa uu ku odhanaya waa jaanis dil, isaguna wuxuu ugu jawaabay shaqaan shaqadaada ha gelinayna mari. Kadibna waa uu kaxaynaya, markaana way soo eryanaysaa. Kadibna tareenka ayaa uu saaraya, ugu dambeynna meel ayaa uu ku dhuumanaya hadhaysa. Markaana way helaysa, ugu dambeynna waa ay la dagaalamaysa. Waa ninkeedii, waa odaygeedii, waa saygeedii, si fiican ayaa u aqaana, meelaha ka jilicsantayna waa aqaana. Ugu dambeynna waa uu ka adkaanaya, laakiin mar qura ayaa uu timihii wuxuu gashnaa iska saaraya. Markay aragtana markaa waa inaxaysa, isaguna waxau ku odhanaya sidan oo dhan inaad ii khiyaameynaysa uma malaynahayn. Kadibna markaa waxuu rabaa inuu dilo haddana xaaskiisii waa uu ka naxaya, iyaduna sidoo kale waxay ku odhanaysaa labadeenuba arrinkan inaynu sameyno waa ay ku qasbannahay. Ugu dambeyna marka ooyin ayaa uu miciin badaya, laakiin maxay kugu taallaa? Mar qura ayaa mid xagga dambe kaga imanaya, waanu dhacaya. Kadibna markaa waa la xidhaya, islamarkaana ninkani waaba darmaanba. Kadibna markaa waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya obaa ilan mabaad ogeynba xaaskaagu inayba ahayd baa jaajoosiyad weynaatay oo Bakistaan u shaqaysa. Miskiin, waan dareemi karaa xanuunkaaga. Markaa waxuu ku odhanaya qiime intee lag ayaad ku iibsatay? Waxaan ku odhanaya waaryaanu hadalkaa tegin, halkan yaa jooga mataqaana? Mise mar qura ilmihiisii yaraa ayaa u arkaya, markaana waa uu naxaya. Waxaanu ku odhanaya ilmahayga haddii tintiisa taabato waan kuu dhammaynaya. Intuu qosla ayaa ku odhanaya bal haskaa yara baray dhegeysaaniga. Kadibna markaa taariikhdiisa ayaa uga sheekeynaya, islamarkaana waxuu odhanaya maalin aanu TV-ga daawanaya unba mar qura TV-gii saraakiishii dhammeydba ka yidhaaheen waxa loo baahan yahay inay heshiiyaan Bakistaan iyo Hindi. Weliba arrintaana saraakiil badan ayaa ka qayb qaadanaysa, sidoo kalena madaxda Hindiya ayaa wadanka imanaysa, laakiin arrinka waa uu kasoo horjeesaday Darmaa. Kadibna qoladiisii sirdoonkeeda ayuu imanaya. Gaar ahaana markaa waxa uu la hadlaya Sooye, waxaanu ku odhanaya madaxda Hindiya halkaas ayaa ay soo maraysaa, dabin ayaynu u dhiganaa, islamarkaana madaxweynuhda madaxa ayaynu ka toogeynaa, hawshana sidaas ayaynu kusoo afjaraynaa, iyagoo sidaa noo gumaystay noo bahdilay marnaba la heshiin mayno. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa dee anigu eeg adiga magacan kugu shaqeeya waa Bakistaaniyeed, dowladdu wixii ay soo saartana markaa waan u adeegaya, xataa adigu haddii aad kasoo horjeesato halis ayaad ku jirtaa, aniga laftarkaygu waan kaasoo horjeesana. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya go-aan qurux badan ayaad qaadatay, bal waa kaasii celi haddaba. Kadibna markaa waa isaga dhaqaaqay, islamarkaana isagoo murugeynayay xaaskiisu tegay. Xaaskiisuna waxay odhanaysaa anaaba diyaaraba, wuxuuba soo intaa maaha, anaa qorigayga yaraa soo qaadanaya, madaxa ayaaba dhulka ka dhigaya. Isaguna waxau ku odhanaya oo xaaskayga uur baabad leedahay, ilmo yar ayaabad inoo sidaasay, waxaas macquul ku tahay? Waan soo laabanaynaa, ha ka werwerin. Ugu dambeyna markaa go-aankeeda waa uu ku raacaya. Kadibna markaa dabinkii ayaa u dhigaya, laakiin maxay kuugu taala? Inantii Sooye ahayd ayaa sii maqashiisayba Tiger waxay ku wada hadlayeen markii hore. Kadibna markaa Tiger waxa uu isku dayay inuu badbaadiyo madaxweynihiisa, laakiin maxay kuugu taala? Mar qura ayaaba qorigii lagu qabanaya, waana lagu riday. Nasiib wanaag darawalkii ayaa xabadda ku dhacaysa, madaxweynihiina markaa waxaaba qabanayaba Tiger, islamarkaana waa uu ka badbaadinaya. Ugu dambeyna halka xabadda laga soo ridaya ayaa u arkaya gabadha xabadda soo ridaysayna xabad ayuuba madaxa ka qabadsiinaya, halkaasayna markaa ku dhimanaysa. Arrinkii ayuuna markaa ogaanaya Darman, aad ayuu naxaya. Ugu dambeyna wuu isdhiibaya, waxaanu odhanaya aniga ayaa dhibtan geystay, aniga ayaa ciqaabteeda maraya. Kadibna maxkamaddii milatariga ayaa la geenaya, gebi ahaana awoodihiisii oo dhanna markaa waa laga dhigaya. Ugu dambeyna markaa xasuustaa kadib isagii ayaa la hadlaya, waxaanu ka odhanaya si fiican baad marka ii garanaysaa, keliyana markaa waxaa idinka rabaa labadiina hal arrin inaad ii samaysaa, saa darteed waa inaad ii ogolaataan. Iyaguna waa diideen. Waxaanu ku odhanaya haddaba la socda, ilmihiina xanuun daran baa ku beeray, awoodiisuna markaa waxay ku jirtaa irbadan aan gacanta ku haya, dee maad iska daawan intuu dhimanayo. Sooyi waxay odhanaysaa ilmahaygu muxuu geystay? Isaguna wuxuu odhan haddaanu xaaskayga maxay geysatay, wadankan ayay dhiiggeedu u hortay, ilmahayguna saas ayaa uu ku baaba'ay, laakiin idinka waa idinka naxaya, irbadiina anaa haya, saa darteed waxaa loo baahan yahay hawsha inaad qabataan. Iyaduna waxay odhanaysaa waa ogolahay, laakiin u malayn maayo inuu ogolaanayo Tiger. Tigerna wuxuu odhanaya waa ogolahay. Kadibna marka irbadii ayaa uu siinaya ilmihii yaraa, isla markaana Tiger saxaabtiisa ayaa wacaya, Turkiga igu kaalay ayaa odhanaya. Ugu dambeyna way soo hor fadhiisanaya inantiisu ay waxay odhanaysaa mishanka inaloo diray aynu soo xadnaa shandad ay macluumaad muhiimi ku jiraan, weliba siinaya ayaa laga soo qaadaya, waxaana markaa la rabaa in Bakistan iyo lagu wareejiyay. Arrintaasna halka ka dhex dhacaysa waa Turki gudaheeda, darteed halise badan ayay u badheedhina, weliba gabadhan keliya dagaal unba loo sameeyaa soodhanaysa, wax kaleba looma sameyn. Kadibna markaa waxay daaweysiinaysaaba fideogii, mise Barakaash ayaa odhanaya inuu kaalay ma Bruce Lee bay walaalahaayeen. Waxay ku odhan sameeyay habaryartii ayaaba dhashay. Kadibna waxay odhanaysaa indhaheedoo keliya shandadan lagu fura. Ugu dambeyn Barkaash ayaa odhanaya ha ka werwerin, aalad yar baan soo saaray, keliya indhaheeda unbay noo koobi garaynaysaayun, laakiin waxaa loo baahaya qofkii u tegi lahaa. Kadibna markaa Tiger waxau odhanaya orodoo waqti lasoo qaado, adigu idinkaa isfahmayey. Kadibna markaa aqalkii ayayba ugu tegaysaa. Sidoo kalena markaa Tiger isaguna hawshiisii ayaa uu bilaabanaya, laakiin maxaa kugu talaa? Gabadhii dagaalyahanadii way soo gelaysaa, markaana iyadii ayaa qabanaysaa, waxayna ku odhanaysaa halkan maxaa kasoo doontay? Markaana waxoogaa waa isleeleynayaan. Dhanka kalena Tiger xagga sare ayuuba meeshii kasoo gelaya. Ugu dambeynna meeshii waa ay kasoo dhammaanaysaa inantii. Sidoo kalena waxoogaa waa ay soo habsaamaysaa, waxaana is leedahay weliba Tiger meeshii ma uu gelin, laakiin beri hore ayaabuu galay. Ugu dambeynna markaa waxauu soo gaaraya halkii hoose, kadibna waa uu la dagaalamaya wixii uu arka.
Iyaduna markaa hawsheedii waa ay soo dhamaysay, indhihiina markaa waa ay kasoo qaaday. Barakaash ayay usoo diraysa, Barakaashna waxa uu diraya Tiger, Tigerna meeshii ayaa uu soo raya, faylashiina waa uu la soo baxaya. Laakiin maxay kugu taallaa, ciidan badan ayaa arkaya hareeraha ayayna markaa kasoo maraya, laakiin mar qura ayaa uu ka dhex boodaya, meeshiina waa uu kasoo baxaya, dibadda ayaaba lagu sugaya, ciidan kale ayaa eryanaya. Ugu dambeyna markaa saaxiibka ayaa uu ku odhanaya shantadan sooyo u dhiib, xataa aniga haddii la xidhahay soo eegin, hore u soco. Markaa Kaaraan hadalkiisii waa uu qaadanaya, shantadiina waa uu la cararaya, meeshana waa uu ka dhuumanaya, islamarkaana booliiska xoog bay u eryanayaan Tiger. Ugu dambeyna markaa xeebta ayaa iskugu imanayaan halka ay ku ballansanaayeen. Laakiin maxay kugu taallaa, inantii sooya ahayd mar qura ayay isbedelaysaa, xabada ayayna ku qabanaysaa, waxayna odhanaysaa adeer saaxa laga bilaabo isma naqaana, shantada igu soo wariyay, haddaa dhaqdhaqaaqdaana waa idin dhammayna. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, isla markaana Kaaraan saaxiibkii waa yaabeen, waxaanu leeyahay waryaa sidaas ayay Tiger ku khiyaantay, isaguna wuxuu leeyahay war labadooduba wayna khiyaameen, khalaas weeye, sir dhan baa ku jirta shantada. Kadibna markaa gebi ahaan booliiskii waa ay ku soo ururayaan, ninkii Tiger ahaa waa uu isdhiibaya. Dhanka kalena inantii Darmaan ayaa ay u tegaysaa, sidoo kalena waxay ku odhanaysaa adiga ayaa booliiska u dirbay Tiger soo maaha? Isaguna waxa uu ka odhanaya oo nasiibkiisa anu haba yaratay waxba kama qaban kara. Iyaduna waxay ka odhanaysaa dhaqsaynankayga tus, waa kaas ayaa uu ka odhanaya. Kadibna waxay ka odhanaysaa haddaad u malaynaysa sheekaduna halkaas ku dhamaatay kuma ay dhaban, aniguna weli waan joogaa halkan. Isaguna markaa waxa uu ka odhanaya garabkaygaad shalay ahayd, maanta cadowgayga ayaad noqotay, shantada rabto aad kaa dabageeyay waxa ku jira maba garanaysa, sida shantadan koodhar badan ayaa ku jira, koodharkaana waxa lagu hagayaa gantaalada Bakistan ay haysato. Koodharkan la-aantoodna haba yaraatay maba shaqaynaysaba gantaalaha, adig iyo Tigerna waxaaba soo xadaynba koodharkii. Waxayna ka dhiganta mataqaanaa Hindi iyo Bakistan inay iscunaan dhammaantooda ay isbaabiyaanba. Anigana markaa waaba sidii rabay, aad baana kuu salaamaya. Markaana waa isaga tegayay. Kadibna markaa generaalkii ayaaba lagu soo wareejinayaaba Tiger, islamarkaana aad ayuu garaacaya, waxaanu ku odhanaya war jilicsan baatin, annaga iska kahay soo doondoonaysaa. Kadibna generaalku toos ayaa ugu tegayay ra'iisul wasaarihii, waxaanu ku odhanayaa ninkan waa basaas, sidaa darteed laba xukunun baa u yaal, imaa inay shacabka ku fasaxnay sida doonaa ka yeelaan, imaa inay inta inagu u dhammayno. Iyaduna waxay ku odhanaysaa horta intaanan go'aan qaadan waan ka fikiraya. Kadibna waxay wacaysaaba ra'iisul wasaarihii Hindiya, waxaana ku odhanaysaa adeer marka hore nabad baanu iska hayn, iminkana idinkiibaaba farafarayn wada soo dirsateen andhadkan waalin. Isaguna markaa waxau ku odhanaya annagoo haba yaraatay waxba maan soo dirsan, isla markaana waxaaba u malaynaya idinku inaad hawshanba wadateenba. Sidoo kale Tiger ismaan lahaynba hawshan ayuuba gelayaa. Haddii ay sidaa noqotayna dee gacantaadu ku jiraay, waxaa doontaa ka yeel, aad baana kuu salaamaya. Ugu dambeyna marka wa ayaabanta waxay samaysana mataqaana. Dhanka kale generaalkii waxa uu u tegayaa Tiger, markaana wuxuu ku armaxaan ayaama ku sugayay, saaxiib qaaliya ayaan ku hayana, skimbara ayaa rabaa. Kadibna markaa waa uu ka baxay. Markaa Darmaan ayaa usoo gelaya, Tigerna waa uu xanaaqaya. Darmaanna waxa uu ku odhanaya yaa u maqan inaan haba yaraatay waxba ogin. Waxa uu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, horta laba war baan ku haya, mid wuu wanaagsan inankaagu fiican yahay, hooyadii ayaa la jooga, ka kalena adiga ayaa kuu ballan qaaday inaad halkan ka baxayso, waad baaba'aysaa waa ku. Sidaa darteed qorshahaygan kuu sheegaya dhegeysta la oreeray imika waaba dhimanaysaaba, anugu keliya waxaa raba mataqaanaa koodharkii gacanta ayaan ku dhigay. Kadib markaa gabadhan ra'iisul wasaaraha markays tiraa wadahadalka nabadda ku dhawaaqa waa loo dhameyna, aniga ayaana markaa dalka madaxweyne ka noqonaya. Taasina waxaa ka dhiganta mataqaana inaan Hindiya gebi ahaanteedba baabiinaya, nafarna markaanu ka hadhaynba. Ka horeba nin iska degan baa farihiisa soo gashayna, bal waa kaasa ka garbaxa. Ugu dambeyna markaa waa uu isaga tegaya. Kadibna halkan xamaamka ayaa uu tegaya, alaabtiisa ayuu iska xidhxidhaya mise bamba yar ayuu sameynaya, meeshina waa uu qarxinaya. Kadibna markaa ciidankii midhmidh ayaa u garaacaya, dagaalkana waa ku dheereeyay, laba qori ayuu la boodayay, gebi ahaantoodba waa urusheynaya, xabad buu sida roobka kaga dhigaya. Xagga sare ayaa u imanaya, ciidanba kuna walba kaga imanaya. Deetalow markana miyuu boodi? Isla markaana waa uu fikiraya wuxuu sameeyana ma aqaano, halistaana hadduu badheeri waayo waa loo dhamaynaya, mise mar qura ayaynu dusha waxaynu ka arkaynaaba Shaaruukhan waabuu soo ordayay, isaguna xabad ayuu la soo baxaya, gebi ahaantoodba waa urusheynaya, sida caagadaha ayayba iska dhacdhacayaan. Ugu dambeyna isagay ku waraa soo bood, kartoon halkan ayaa lagu boodaya inay dhex gelayaan. Markaana wuxuu ku odhanay Tagwaariya maxaad qorshaysanaysaa? Isaguna wuxuu ku sug dhulka aynu horta fadhiisanay. Dhulkii ayaa ay fadhiisanayaan. Kadibna marka waa uu cararaya, Lamborghini halkan yaalla ayuuba la soo baxayaaba. Markaana way israaxayaan. Shaarukhana wuxuu ku odhanay inaad filinka maad aniga aad hore iga dhigtay. Isaguna wuxuu ku odhanay aduu filinkaad qasaysaa haddii lagaaga dhigo. Haddana wuxuu ku odhanay aduu awood baad isticmaashay inta badan, laakiin anigu caqli iyo maskax baan isticmaalaa. Markaana Tiger wuxuu ku leeyahay haye dee qorshahaaga miyay ku jirtay gaadhigan inuu kaa soo baxay? Kadibna waa eegay, maxaa odhanay may kumay jirin. Kadibna markaa gaadhigii ayaa lagu qarxinaya, labadoodaba dhulka ayaa ay ku dhacayeen. Tigerna wuxuu ku ilaan jeelkaygii ayaabaan ku nabad qaban ku caafimaad qabay, halkan haddaan kula sii joogo daqiiqad kadib waaba dhimanaya. Isaguna wuxuu ku ka werwerin, qorshe kale ayaaban wataaba, iminkaa qarxinaya, daawo qarax bul maba qarxayso. Markaana waa uu yaabaya, waxaan odhanaya si fiican ayaan ku celinaynaa, ha ka werwerin. Ugu dambeyna marka gaadhigii ayuuba ku qarxinaya, waxaanu ku odhanaya haye ciidankana wax qorshe ma u dhigatay? Isaguna marka waxuu ku odhanaya allahey ka alla, qorshe weyn ayaa ay tani u baahantay, cagaha maal. Cagihii bay maalayaan, wayna ka yaacayaan meesha. Ugu dambeyna xadhig baa lagu boodaya, kadibna waa lasoo kala jeedinaya, xabadaa lagu rusheynaya. Waar waxaan imika ma dad bay laynayaan mise karaatiin bay daadaadinayaan? Aan waaba fahmi lahaybe.
Dambeyna markaa gebi ahaantoodba waa ay baabiinayaan, islamarkaana midbaa mooto kusoo cararaya, kiina waa loo dhameynaya. Kadibna markaa diyaarad ayaa xagga dambe kaga imanaysa. Kadibna Tiger wuxuu ku oo kaalay, diyaaradana maada inoo diyaariy matay raaxina. Markaa waxa uu ku odhamay tani waa tiim ka baxsanayna, ka baxsadeen, haddii kale waad baabaasa. Ugu dambeyna markaa waxa uu ku odhan yar caawi. Kadibna waa uu caawinaya, kii meesha ka xabadeynaya ayuuba dilayaaba. Kadibna markaa mooto ayaa uu soo qaadaya, kadibna mootadii ayaa lagu soo ordiyay, kadibna waa lasoo duulinaya, wee diyaaradii ayaaba lagu soo geliyay, moota diyaaradii lagu soo geliyay. Kadibna markaa kii darawalka ayaa loo dhamaynaya diyaaradiina, markaa sidaas ayuuba ku xoreysanaya. Ugu dambeyna halkan ayuu midibbaashuuka weyn soo qaadanaya, nafarkii Tiger ahaa ayaa la rabaa in loo dhameeyo. Kadibna markaa waxuu iska soo laalaadinaya gaadhiga, islamarkaana Shaaruu ayaa ku odhanaya adeer soo bood, anaa gacanta ku qabanaya, yaad leedahay buu ku odhan. Maalin xataa Hindiyo dhan intay isku timaada tira anaga ku badbaadina, gacanta soo taag baanaan soo taagan. Ugu dambeyna markaa waa uu iska maqlaya, waanu soo booday. Markaa diyaaradii ayuu kasoo boodaya, baarashuudna markaa waa uu soo qabsanaya, labadoodiba hal baarashuud ayaa ka wada laalaadeen. Markaana waxuu ku odhanaya filimka miyaan kula sii wadaa mise waan kaa hadhaa? Isaguna wuxuu ku odhanaya inta kale aniga ayaa ku filan ay ka hadha. Shaaruu wuxuu ku odhanaya oo hal baarashuud bay ka laalaadnaa, wuxuu ku odhanaya kana iska haysa, waa uu ka boodaya. Ugu dambeyna markaa waa uu macasalaameynaya. Isla waqtigaana ciidankii gurigii ayaa ay soo gelayeen iyagoo aaminsan Sooyaa inay khiyaamaysay. Kadibna Sooyaa ayaa u imanaysa, waxaana ku odhanaysa adeer arrinkaas halis ayaa uu noo ah, waanaan ku qasbanin inaan sidaas samayno. Xaqiiqadu siday tahay ayayna markaa u sharaxaysaa. Ugu dambeyna markaa tiifiyada ayaa laga soo daynaya ninkii Tiger, waxaana la odhanaya ninkii helaa waa in lacag intaa leeg la siiyo. Kadibna markaa aqal ayaa uu soo gelaya, mise mid laga yaaba xabad ku qabanaya, laakiin markaba waa iska qabanaya. Waxaanu ku odhanaya hore ayaa kuugu sheegay weliga iyo Allaha xabadda qofka laguma soo dhaweeyo, waa laga yara fogeeyaa. Dambeyna markaa waxaan ogaanaynaa wiilka inuu yahay Xasiim, qeybtii koowaada filimka kii yaraa uu badbaadiyey oo weynaaday weeye. Markaana waa uu farxaya. Kadibna markaa ciidankiisii ayaa u wacaya, islamarkaana runta ayuu sheegaya. Kadibna iyagu waxuu ku odhan waryaa dee horta inagu ma nagu kalsoonta? Isaguna waxuu ku odhanaya ka warwarina, waa idinku kalsoonahay, ninkaana anaa idinka aqaana, Darmaan baa la wuxuu walaaqo cidi kama badbaado. Marka waxay isku raacayaan sidii ay ugu dhammayn lahaayeen, islamarkaana waxuu ku odhanaya ninkan maalinka Baakistaan xorriyadda qaadatay maantuna ay rabtay inay wadahadalka nabadda ka hadasha ayuuba rabaa inuu islaanta u dhameeyo, xilkana kala wareego afgembiyaba, markaasaa darteed indhaha ku haya. Dambeyna markaa waxaan arkaynaa Darmaan jenaraalkii ay saaxiibka ayaan ayaa ula socda. Markaana waxuu ku odhanaya ninkan Tiger waa halis, isaguna wuxuu ku odhan haba yaraatee wax halisa ma laha, waxba naga qaadi maayo, ka werwer. Ninkii xigtayna qorshahan inaba caadi hayn ayaa ay dhigayaan, dhammaantoodba ku karis ayaa iska dhigayaan. Gudaha madaxtooyada ayaa ay soo gelayaan, gaar ahaana ra-iisul wasaarihii ayaa ay si toosa ugu soo gelayaan. Waa naxaysa, wayna garanaysaa, waxaana ku odhanaya kaalma inay dishaan bad halkan u timi. Iyaguna waxa ku odhanaya may ina ku badbaadina ayaanu rabnaa. Markaa waa yaabaysaa, waxaana ku odhanaysaa markii ugu horreysan arkay sirdoon Hindiyana intuu wadankiisa ka yimaado, welibana naftiisa soo horo si uu markaa aniga ii badbaadiyo, markii ugu horreysan waxaa arko kale dadkan aad iga badbaadinaysaa waayo. Iyaguna markaa runta ayuu sheegayin, waxaana ku odhanaya ninkan jenaraalka iyo Darmaanba waxay rabaan inay xilka kaa wareejiyaan, adigana markaa ay ku dhameeyaan. Kadibna markaa qaybtii amniga ayayba wacaysa, mise mar qura ayaa lagu odhanaya jenaraalkii iyo xoog nagu soo galay, laakiin maxaa kugu talaa hadalka maba sii dhamaynaya, waa u dhamaynaya. Sidoo kalena Darmaha diyaarad ayuuba soo fuulay, waxaanu rabaa inuu xilka la wareego. Ugu dambeynna markaa madaxtooyada wada ciidan ayaa lagu hareereynaya, sidoo kalena ra-iisul wasaare gacanta ayaa lagu dhigay. Ra-iisul wasaarena waxay odhanaysa ma anaad rabtaa in ay dhamaysay? Iyaguna waxay ku odhan haddaan ku qasbanay haa. Kadibna markaa inantii Sooya ayaa xirfadeedii la soo baxaysa, gebi ahaantoodna waa u dhammaynaysaa, midna dhakada ayay kaga boodaysaa, kadibna intii kale ayay u dhammaynaysaa, isagiina waa u dhammaynaysaa. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa ninkii Tiger dhankiisa ayuuba isaguna ka dagaalamay. Isla waqtigana waxay gacanta ku dhigayaan jenaraalka, waxayna ku odhanayaan keliya waxaan u baahanay inaad cadaysa wixii runa, runtana aad sheegtay, dembigaagana aad qarata, haddii kale waan kuu dhammaynaynaa. Isaguna markaa waa aqbalaya. Dhanka kalena Kaaraan waxay isku diyaarinayaan sidii ay ugu dhammayn lahaayeenba Darmaan, laakiin maxaa kugu taala meel aanay ka filayn ayaa uu kaga imanaya. Markaana Kaaraan waa uu naxaya. Kadibna markaa jenaraalka waa uu soo baxaya, sidoo kalena markaa xabad ayuuba ku hayaaba Tiger, waxaanu rabaa hadduu hadli waayo inuu u dhameeyo, laakiin maxay kugu taala isagoon dembigiisi qaran ayaaba loo dhammaynaya. Markaa videogu video live ayuu ahaa, Darmaan ayaana markaa u dhameeyey, waa u qaadan waayaya. Kadibna Darmaan waxa uu odhanaya arrinkaasoo dhan waxaa ka dambeeya Tiger, isaga ayaana jenaraalka caanka ahaa dilay, aniguna markaa waxaa rabaa inaan xilka la wareego. Runta ayuuna markaa u sheegaya. Ugu dambeynna markaa ciidankiisii waxa uu ku amraya inay gebi ahaanba horta kuwan hortaagan laayaan, waanay laynayaan. Kaaraan ayaa kasoo hadhaya. Kaaraanna marka waxa uu ku odhanaya hal mid uunbaan kuga cafin karaa, wax kalena maaha, waa inaad tidhaahdaa Tiger waa argagixiso. Isaguna markaa waxa odhanaya haba yaraatee odhan maayo, isaga ayaana markaa kuu dhameynaya, laakiin maxay kugu taala mar qura ayay qoortiisa saa loo qabanaya, mise sidaada u eegaba waaba saaxiibkii, saaxiibkii ayaaba khiyaanoola noqdayba. Isaga ayaana markaa u dhameynaya ciidanka intiisa kalena markaa waa naxayaan, Taageerna markaa waa uu murugoonaya, saaxiibkiina waa u qaadan waayaya, waayo Kaaraan qof ku qaaliya ayaa ahaa. Markaana Darmaan ayaa soo wacay, waxaan ku odhan shaqaan shaqadaadii hayn baad haysaa, wadankan isaga bax, aniga ayaa wadanka maamulaya, isaga baxdu. Markaana waxaa soo wacaya saaxiibkooda khiyaanoolaha isku bedelay, isagoo weli saaxiibtinimadoodii hore ka faa'iidaysanaya. Markaana waxa uu sheegaya sidii ay ku baxsan lahaayeen, laakiin maxay kugu taala markana iyagu waa ay fikirayaan. Kadibna markaa meeshii ayaa uu imanaya ninkii Darmaan ahaa, mise daban ayaa loo dhigay, farda ayaa lagu soo deynaya. Faras markaa ka midana waxaa kusoo dhuumanaya Tiger, islamarkaana isaga ayuu qabanaya, caras dhaqaajiya ayuu odhanaya haddii kale booskiina ayaa u dhamaynaya.
Kalena waxuu ku dhama sidaasoo dhan baad ii haysateen inaan dabaal u ahay. War marka horeba waan ogaa Waafid inuu soo wada uun waa xaaskaagii aan dilayba walaalkeed. Islamarkaana Waafid ayaaba meesha jooga. Waxaan odhanaya weli aargoosiga ayaanu socdaa. Sidoo kalena meesha Xasiim ayaa jooga oo ahaa wiilka u badbaadiy. Kadibna markaa Tiger Xasiim ayaa u tegaya, islamarkaana hab ayaa siinaya. Xasiimna waxa uu ku odhanaya markii hore naftaada ayaad ii hortay si aad ii badbaadisayna, iminkana aniga ayaa kuu horaya, mise mar qura meeshii ayaa uu qarxinayaaba. Kadibna markaa Darmaan iyo kooxdiisiiba waxay kaxaynayaanba Tiger, laakiin maxay kugu taallaa, xabadii ayaa uu ka qaadaya. Kadibna dhammaantood waa uu ku rusheynaya. Ugu dambeynna markaa isagiyo Darmaan oo keliya ayaa isku soo hadhaya. Waxaanu ku odhanaya ma waxaad u malaynaysaa Sooye inay dhimatadeer? Haba yaraatay Sooye ma ay dhiman. Ugu dambeynna markaa waa uu la dagaalamayay, islamarkaana Sooye waxay rabtaa inay ra-iisul wasaaradda meesha ka saartay badbaadiso, laakiin mar qura Waafid iyo ciidan ayay arkaysa, laakiin gebi ahaantoodba aayar bay xagga dambe kaga imanaysa, wayna u dhammaynaysaa. Waafidna waxay ku odhanaysaa ciddii igu salaan, isagana markaa halkaas ayay ugu dhammaynaysaa. Isla markaana ra-iisul wasaaradii kamarada ayay soo hor fadhiisanaysaa, wadahadalkii nabadda ayay jeedinaysaa. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa dadkaan u malaynayna inay yihiin cadowgeena waxayba ka talinayaanba nabadeena. Markaana wixii dhacay oo dhan bay dadka uga sheekeynaysaa, waxayna ku odhanaysaa koodharkii dhammaa lagu hagayaba gantaalada waxaa ku qasbay inay labadani soo xadaan. Darmaan isaga ayaa ka dambeeyey, waxaanuu rabay in anigana ii dhameeyey xilkana ula wareegay. Laakiin arrinkaasoo dhan waxaa ka hortegay laba qof oo geesiyiina, cid kalena ma aha, waa Tiger iyo Sooya. Ugu dambeynna iyagiibaa dagaal ku jira. Kadibna markaa Darmaan si waaliya ayaa uu Tiger ula dagaalamaya. Ugu dambeynna markaa waa uu ka adkaanaya, sidaana markaa waa ugu dhamaynaya. Isla waqtigaana saacadiisii dhulka ayayba ku dhacaysa. Kadibna markaa waa ay soo baxayaan, isla markaana ra-iisul wasaaradii ayaa soo dhaweynaysa, waxayna ku odhanaysaa hablahan hadiida ayaa idiin wadaana ka gudoomay. Markaana heestii wadankooda ayayba kusii macasalaameynayeen. Sidoo kalena markaa gabadhii sirdoonka Hindiya ka tirsanayd ayaa soo dhaweynaya markay soo degaan, waxayna ku odhanaysaa waryaadhaan Tiger me. Kadibna markaa Tiger ayaa wacaysa, isaguna waxa uu ku odhanaya wadanka markay dhibi ku timaado dagaalka laga hela aniga waa taqaanaa. Ugu dambeyna marka xaaskiisii ayaa waqti la qaadanaya, sidoo kalena safarba u baxeenba si ay dhibtan uga raystaanba. Laakiin aniga iyo adiga saaxib marnaba meel ku kala tegi mayno, sheekadeennana ma ay dhammaan. Sidaad mar walba ii taageeraysaad ii garab taaganta, runtii wax loo dhiga lahay. Aniguna mar walba iyo 1000 jeer iyo 1 jeer iyo milyan jeer iyo bilyan jeer iyo trilyan intay tiradu ka dhammaanaysay waxa ku leeyahay aad baa u mahadsantay. Adigana markaa igu hadlay maalinkaaga oo dhan bayna kaa yaro qosqosliyo oo kaa xaraabaystay. Waxaana rajaynaya filimka maanta inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurxodaad ka bixiso. Nabadeey.